Reer waqooyiga iyo Maxamed Siyaad iyo taliskii militariga goormaa laga soo bilaaba oo ay saseegeen? Su-aasha laiswarsanaya waxay ahayd, haddaanay ku jirin barnaamijkii dhaqdhaqaaqa SNM-na ku jirin, sidee bay ku timid? Maxaa markaan dhaliyeen?
Annaga maqori baana lagu qabtoo lagu geeyey Xamar. Dadkaa tegey iyagoo jecel ayay tegeen.
Intaad bannaanka joogteen, xiriirka ka dhexeeya dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo military awadeen iyo nidaamkii dhaqanka oo guurtidii ay ku jireen, maxaa xiriiroo idinka dhexeeya? Sidee u wada shaqaynayseen?
Dad badan baa ku dooda oo qori dableyla soo galeen iyo iyagoon waxba dhigan bay wax walba waa la dhigto, wax walba waa laga fikro. Waxa weeye, markaad reer waqooyi tahay ama afku aan ku dhufana Isaaqa nahay, waxaanu qornay kacaandiid 91-kii inaanu iska dayn lahayn la soo noqoshada, waxaa dhici lahaa.
Bannaanka joogteen, xiriirka ka dhexeeya dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo military awadeen iyo nidaamkii dhaqanka oo guurtidii ay ku jireen, maxaa xiriiroo idinka dhexeeya? Sidee u wada shaqaynayseen? Adii wadaadada meesha laga bedelay ma ku dhex jiraan mise way insixaabeen oo way ka baxeen?
May, way joogaan.
Way joogaan.
May jirin hoggaanka.
Hogaankun bayna soo geline, laakiin waa ku jiraan xarakada ku dhex jiraan.
Maxamed Xaashi Cilmi oo kale, nidaamkii Siiraanyo markii xilka qabsaday, dee xogeyaha maaliyadda wuxuu ka dhigtay Maxamed Xaashi, markaa kamay tegin meesha.
Qoladii labaadee iyagana oo afkaarta hanti wadaagga ayay qabay, xagee ku dambeeyeen?
Way joogaan.
Way joogaan ayagana.
Way joogaan oo waxay u janjeer dhinacan saraakiisha ah ama saraakiishaaba dee qaarkood intooda badan ay ka tirsanaayeen. Marka shirweynaha afraadna sidaasuu ku dhacay. Shirweynaha shanaad Herar buu ka dhacay. Siiraanya mar labaad loogu celiyey, iyadoo muddadii xilka wahaynayna looga dhigay 3 sannadood. Marka intii u dhaxaysay shirweynihii lixaad iyo shirweynihii shanaad 3 sannadood ayaa u dhaxaysay oo uu xilka hayay Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo. 1984-kii muddadii kala guurka labada shirweyne u dhaxaysay waxaa laga dhigay 2 sannadood. Waa laga gaadhsiin waayey, dabeedna 6 bilood baa loogu daray Siilaanyo. Markaa waxaa sababta loo yidhaahdo oo ninkii ugu muddada dheeraa waxaa weeye labadaas sannadood iyo lixdaa bilood iyo saddexdaas sannadood, shantaas sannadood iyo lixdaa bilood buu xilka hayay. Saasaa loo yidhaahdaa waa qofkii ugu muddada dheeraa. Shirkaa shirweynaha shanaad waxaa ka dambeeyey uun shirweynihii lixaad oo ku qabsoomay Baligubadle, goobihii la xoreeyey mid ka mid ah, 30-kii March ilaa 28-kii Abriil buu socday. Waa marka la dooranayo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Xasan Ciisena guddoomiye ku-xigeen loo dooranayo. Waana hoggaankii ku guuleystay inuu xilka hayo markii dalka la xoreeyey ee laga xoreeyey nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Sidii uu uga tegay safaaraddii malaa Abu Dhabi baa malaa ugu dambeysay, ma aqaan. Uu SNM ka tirsanaa, isagoo maqan ayuu golaha dhexe ka tirsanaa jiray. SNM waxay lahayd waxa ugu sarreeyay, hay'adda ugu sarreysa waxay ahayd golaha dhexe. Waxaa shirweynuhu wixii ka bilaabmayey 1983-kii, shirweynihii Herar ee saddexaad, ergooyinku 151 bay ahayd.
Oo meelo ka kala socdeen lasoo dirsanayay.
Ergooyinka lasoo dirsanayay laamaa dibadda way soo dirsan jireen. 50-kii mujaahidba laba qof, laba mujaahid bay soo dirsan jireen. Guddida qabanqaabada way ku jirtay, golihii dhexe wuu ku jiray, guddidii fulintu way ku jirtay. 151-kaas ayay ahayd.
Golaha dhexe 47 buu ahaa, 45, 47. Markaad ergooyinka qaybiso, saddex u qaybiso, waa meel. Structureka waxaa jiray golaha dhexe, waxaa ku xigay guddida joogtada, oo inta golaha dhexe kala maqan yahay wixii go'aamo loo baahdo ama awaamiir loo baahdo soo saari jirtay. Guddida joogtaduna waxay ahayd marka golaha dhexe loo qaybiyo saddex meelood laba meelood, 15 bay ahayd guddida joogtada. Dabeedna waxaa jiray guddi hoosaadyadii golaha dhexe: guddi hoosaadka arrimaha gudaha, guddi hoosaadka abaabulka, guddi hoosaadka cadaaladda, guddi hoosaadka caynkaas, iyaguna structureka ayay ka mid ahaayeen. Dabeedna waxaa ku xigay guddida fulinta, waa xogeeyayaashii ama kaalintii wasiirada nimanka geli jiray. Marka iyaguna waxay ahaayeen toddoba, oo markaad guddiga joogtada laba u qaybiso waa meel. Shirweynayaashu waxay ahaayeen markii bilowgii sanadkii mar, labadii sannadood mar, saddexdii sannadood mar ayay dhici jireen. Guddida fulintu golaha dhexe markaa mar wuxuu ahaa lixdii biloodba mar inta badan. Markii ay shirweynayaashu sanadkii mar dhici jireenna, saddexdii biloodba mar buu shiri jiray. Waxaa jiray xeerarkii, dad badan baa ku dooda oo qori dablay la soo galeen iyo iyagoon waxba dhigan bay wax walba la dhigto, wax walba laga fikro. Barnaamij la dhaqangelinaya muddada kala guurkaa jiray oo barnaamij muddada kalaa jiray oo
Ma nooga tataaban kartaa barnaamijka SNMta marka ay wadatay?
Barnaamijkii siyaasiga ahaa baa jiray ee ugu dambeeyey, waa barnaamijkii shirweynihii lixaad ee SNM oo Balligubadle qoobsamay lagu qaatay. Waxaa laga hadlayaa waqtiga kala guurka. Waqtiga kala guurka waa labada sannadood ee SNM xilka haynayso iyo waajibaadka la qabanayo, oo abaalmarintii mujaahidiinta iyo abaalmarintii dadkii dadka eedaa ka galay iyo waxaasoo dhami ay ku jiraan. Dastuurkii baa jiray oo isaguna joogto ahaa, shirweyne kastaba mid baa kasoo bixi jiray. Go'aamadii shirweynayaasha ayaa jiray. Waxyaabaha qornaa waxaa ka mid ahaa xeerarkii SNM: xeerka maaliyadda, xeerka habka maaliyadda, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka maamulka idaariga, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka guddida fulinta. Yani wax waliba xeer bay lahaayeenoo lagula dhaqmi jiray. Ayaan daro inaan waxba ururadii dambe ee samaysmay Somaliland aanay waxba ka faa'iideysan. Haddii laga tegi waayo, maalin baan garanayaa urur Asad la yidhaahdo, Salmaan Gaal baa malaa guddoomiye u ahaa. Maalin bii soo weydiiyey, wuu yiri: "Xeer hoosaadkii golaha dhexe ma helaysa?" Laakiin tii lagama faa'iideysan waayo aragnimada hodanka ahayd, waana taa lagu dhaafay inay dadku si fudud isaga yidhaahdaan waxba uma qornayn iyo waxba ma jirin. Waana caddahay oo way taallaayo, dee dokumentigii laga diyaariyey baa diyaar ahoo kolley baanu waxaan ku leeyahay dharaarayna soo maray.
Marka barnaamijkaa degsanaa maxaa laga hirgeliyey, maxaa laga tegey?
Waxba lagama hirgelin, waayo labadii sannadood ee ay SNM dee ahayd inay ujeeddada wixii u qornaa ay hirgeliso, labadii sannadood waxaanu kaga baxnay dagaal sokeeye, dagaal sokeeye socday. Marka wax badanoo caynkaasoo ka hirgalay ma jiro, laakiin tii dee Soomaali oo dhan waxay la yaaban tahay sababta ay iminka Somaliland sidan ugu hagaagsanay doorashooyinka u sameynayso, waxaan u sameynayso iyo qaskan iyo qalaanqalkan Xamar ka taagan ayay dadku la yaaban yihiin. Laakiin tii waxbaa kaga daraysaan Jiritaankii iyo ku dhaqankii SNM iyo sidii ay u soo jirtay iyo waxyaabaha wax hagaajiyay inay ka mid tahay. Matalan, guddoomiyayaashana SNM baan kuleeyahay waa la doortay. Kii Balligubadle, shirweyne Balligubadle mooyaane, shirweyne SNM oo guddoomiyaha iyadoo shirka la fadhiya la doortay ma jirto. Dibaddaa lagaga soo heshiin jiray, iyadoo heshiis lagu yahay ayaa la soo geli jiray. Kii Balligubadle ee lixaad ayuunbaa malaa laba qof soo taageen, markaana may badnayn. Markaa dhaqan caynkaasa iyo yuhuun caynkaasa ayaa jirtay oo ahayd dadku inay ka faa'iidaystaan oy wax ku sii daraan, oy sii koriyaan, oo ay sii kobciyaan.
Sidaad tilmaamayso, urur aada u habaysan oo ku dadaalay dimuqraadiyadda gudaha ku dadaalay, barnaamijkiisana uu cad yahay oo mar walbana dib loogu noqonayay, la hagaajinayay, ayaa wuxuu soo galay dalkii soo galay. Maxaa keenay marka khilaafka markii gudaha la yimid oo aan jirin markii la soo socday?
Eeg, markan SNMtu ay dhawaaqayso magaceeda waad ka arkaysaayoo Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed. Wixii waa dhaqdhaqaaq yaa ku jira? Waxaa ku jira cid allayaale ciddii dhaqdhaqaaqa taageeraysa, laakiin tii qayb dhuuban oo urursan oo keligeedii may jirin. Fikirku maasha Allah ayuu ahaa, nin waliba wuxuu doonaa ku fikiree. Barnaamijkaasoo dee inaguna dhaqan uma lihin dee intaynu wax qaybno aynu barnaamij aynu tirsano, qodobkaasoo qodob aynu ku muranno. Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa ahaa wuxuu heshiis ku ahaa in nidaamkan la bedelo, nidaam dhaamana lagu bedelo. Wakti badan lama gelinin, laakiin tii waxoogaa tilmaama ah ayaa laga bixiyey waxyaabaha gelaya. Dee xisbi maanaan ahayn, urur cayiman oo ujeedooyin gaarana maanaan ahayn. Kii wadaadka ahaa iyo kii kale darifkaa kala jiray intiiba meesha ayay ku jirtaa. Markii la yimid dee waa la kale qubanaha horta dadka intiisii badnayd, nin waliba meheradiisii, hadduu beer lahaa iyo hadduu geel raaci jiray, nin waliba meeshiisii ayuu ku faafay. Laakiin tii in yaroo aan ka tegin ayaa jirta oo iyadu isku dayday inay dee sababtan ay u jiraan axsaabtan, waana dadkiina waa wada SNM bay ahaayeen oo ku wada jiraan, haddana ururo kale ayay ku kala jiraan oo ku midaysan yihiin. Marka intaasumaa keentay.
Habkii dimuqraadiga ahaa oo tashiga la wadaagayay, go'aan midaysan lagu soo baxayay, maxaa ku dhacay?
Waanu jiraa mana jiro, wuu jiraayo.
Waxaan sheegay markii lasoo galay baan sheegaya.
Haa, wuu jiraa, markan la soo galayna wuu jiraa, oo dee golayaashan wakiilada iyo guurta iyo odayaashan isu imanaya iyo ururka dhakhaatiirta iyo dee waxaan isu imanayaa wax waa wada tashigii uun ayaa socda. Laakiin tii dee dana kale ayaa iyaguna meesha yimid, oo dee dana dhaqaalaa yimid, oo dee dadku mushaharna may qaadan jirin, lacagna kumay qaadan jirin, dhaafna kuma heli jirin. Laakiin tii ood iskaga risaa imika baahidii oo Hargeysa maalintaan soo gelaynay, markan 100-ka mitir la ordayo tan baa soo dalrido la yidhaha yaaca, ma garatay? Hargeysa markaan soo gelaynay waxay ka mid ahay iyadoo dadka leeyay inta loo riday baastoolad, ninba wuxuu helaba yaaca.
Ma garatay? Raggan tujaarta waaweyn waddanka haystaa jerikaan bay ku iibin jireen batroolka qaarkood. Dee dadkuna dadkii ma aha, duruuftuna tii ma aha, way soo bedeleysaa. Dee waxbay isbedelayaan, way isbedelayaan, dee dhaqaalihina wuu soo erkoraya. Ma garatay? Dadkii wax lahaa ee wax walba waayey ee wax walba laga dumiyey, dee imika sidii ma aha.
Intaad banaanka joogteen, xiriirka ka dhexeeya dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo military awadeen iyo nidaamkii dhaqanka oo guurtidii ay ku jireen, maxaa xiriir idinka dhexeeya? Sidee u wada shaqaynayseen?
Waxaa naga dhexeeyey qeyb ka mid a halgankay ahaayeen odayaashu. 1984-kii shirweyne afraad baanu ku qabsanay Jigjiga. Oo shirweynahan kulaha Siraanya markii ugu horreysay lagu doortay. Shirweynaha qodobadii ka soo baxay ama tilmaamihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in maamulka imika jira, kii markaa jiray dee, wax laga bedelo.
Maamulkii SNM?
Maamulkii dalka marka Marka la qabto maxaa laga bedelaa baa la isweydiiyey.
Maamulkii dalka wax laga bedelo.
Markaasaa la yidhi wax cunsur dhaqana ha lagu soo daro. Dabeedna ururada bulshada oo ereygii bulshadaan isku qabsanay oo ereyadii dowladda iyo dowladdii kacaanka iyo wixiioo waaye ururada bulshada oo ururada ijtimaaciga waxaanu wadnayba, waxaa la go'aamiyo shirkaa ka soo baxday in la sameeyo golaha guurtida. Saasay ku timid. Dabeedna 1990-kii shirweynihii lixaad markaanu Beledweyne joognay, qodobka afraad ee dastuurkii SNM ayaa laga dhigay.
Ayaa laga dhigay.
In golaha guurtu yahay golo jira oo dastuuri ah. Dabeedna saasay ku noqotay.
Intaad banaanka joogteen laakiin ma suuro gashay in ay isu yimaadaan oo shir qabsadaan oo structurekaas ugu dhismay, qaab dhismeedkaas ugu
Way lahaayeen guurtu. Shirarkii tilmaanaa ee halkudhega noqday waxaa ka mid ahaa mid 79-kii Sebtembar meelahaas dhacay oo Madaweyn meesha la yidhaah ka dhacay. Waan xasuustaayoo.
89-kii, 1989-kii.
89-kii geel badan baa la qalay. Walaa maalintii laba neef baa la qali jiray. Dhowr iyo 20 neef ayaan ku cunay meesha. Marka way isu iman jireen, meelo badan oo kalena way ku kulmi jireen.
Marka shirkii u dambeeyey waxaa la go'aamiyey marka gudaha la galo, maxaa qorshahu ahaa? Meeqa sana xilliga kumeel gaarka loogu talagalay?
2 sannadood.
2 sannadood.
2 sannadood.
Marka la galo 2 sano kadib in
In dastuur la sameeyo, axsaabtii tirada badneedna ay timaado. Marka dee lama xadidinoo sidii berigii dambe tii la xadidiyay saddexda laga dhigay. Marka waxaa la go'aamiyey 2 sannadood. Marbay muddada kala guurka 4 sannadood ahayd, 84-kii 4 sannadood bay ahayd. Waa la dhimay. Inaad jahliga dadka haysta waxaad ka garanaysaa. Markaa 2da sannadood iyo 4 sannadood ee kala guurka lagu murmayo, SNM oo keliya joogtay oo jabhaddii oo dagaalamaysa ee cid kale la joogtay may jirin. Iyadii baa ku murmaysa aynu 4 sannadood iska dayno. Ma garatay? Ood la yaabaysaa halkii da ay ka odhan lahayn aynu kororsanno. Ma garatay? Marka
Ma waxay leeyihiin doorashada hala soo dedejiyo mise?
May, waxay leeyihiin muddada kala guurka yaanay badnaanin.
Yaanay badnaanin.
Waatii dee sidii ay laba ku noqotay. 18-ka May 81-kii ilaa 18-ka May 83-kii.
Taasay ku dhimaanaysa.
Arrintan muxuu ahaa madax banaanida Somaliland ee dib la soo noqotay, qorshaha oo dhaqdhaqaaqa xaggee kaga jira?
Adeergaa weligeed buu jirtay. 1960kii waa tii la midoobay. Lama midoobine, isku dar iyo israac baa dhacay. Midowgu wuxuu dhacayay marka shanta laysu keeno ayaa loo yidhi shantii Soomaaliyeed ayaa midowday. Laakiin tii inta kolba mid ku soo darsamayo, isku dar iyo israac bay ahayd. Somaliland iyo waxaan iman jirin 60kii dee. Timcadde oo ka odhanaya Soomaalida calan taagta saaka inoogu horeysa. Ma odhanay Somaliland calan taagta dee. Spirit iyo ruuxaasaa jiray shanta Soomaaliyeed. Hadday wax xumaayeen, waxaa jiray intii maamulkii fudishaariga ahaa ee Muqdisho intuu talada qabtay ayaad yar moodaa inay musuqa kaga horreeyeen dadka oo iyagu beri hore ay galeen. Soomaalidii oo soomaalinimadii ku jirta markii dee annagu aanu nimid. Timcadde waxaa odhanayaa: dabuub aanu maqnaynay dareen baan ka qabnaayoo Berbera daadku ha qaado haddaa duuma dugsigii baa. Wuxuu yidhi dareen aanu maqnaynay dacwad baan ka qabnaa dugsigii baarlamaankii dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado haddaa duuma dadkeedu, duqadii baarlamaanka ahayd danteennaa laba diiday labadaa kala daayo yaan loo dayman la'aanay.
Oo goorma goorta u tirinayo?
Waxay ku beegan tahay August 8-deedii 1960kii. Maxaa jiray balkaasi markaas? Dadkan iska qaylinaya halkaasay ka soo bilaabantay baashu. Cabdillaahi Suldaan Xamar buu yimid 61kii. Wuu arkay xaaladda iyadoo qabyaalad la meereysanayo. Ninaan dowlad baa Xamar fadhidaha baaldegine hadduunbaa sidii bulduqeedaha loo reeye iminkaa la doondoonaya dir iyo daaroode hadduunbay u dooyeysan tahay sheeyadii dilay. Wax halkaa ka soo bilaabmo xoojinaya, xoojinaya, xoojinaya. Annaga maqori baana lagu qabtoona lagu geeyey Xamar?
May.
Dadkaa tegey iyagoo jecel ayay tegeen. Haddaanu imika waanu iska noqonaynaa. Maxaa jira? Soo sidaanu ku nimidun ma aha Soomaali. Bal waa maalinood baa meel kaga hadlayo, mid waliba markuu soo tooso hargiisu ku sheekaysanaya iyo Somaliland beelahadoodii iyo danahoodii kale way iloobeen. Soomaali haddaynu doonayno midnimo Soomaaliyeed, soo shan Soomaaliyeed uma taallo dee ha isu tagaanoo ha doonaan.
Su-aasha laiswarsanaya waxay ahayd, haddaanay ku jirin barnaamijkii dhaqdhaqaaqa SNM-na ku jirin, sidee bay ku timid? Maxaa markaan dhaliyay?
Waxay ku timid codkii dadka. Bal Ilaah baan idinku dhaarinee, haddaad dad Soomaaliyeed tihiin oo dareen leh, sababta aa u doonaysaan inaanu weligii xanuun iyo qax iyo jab ku jirno, bal waxaad ka soo qaadaa iminka 91kii inaanu iska dayn lahayn la soo noqoshada, maxaa dhici lahaa? Dagaalka Xamar ka taagan baa Hargeysa taagnaa sooma dee ma karayno beenba dadkaygu ma karaya dee. Waxa sharciyeeyey ma aha goli dhexe SNM iyo SNM may sharciyeen. Waxa sharciyeeyey dadkii beelihii waqooyi. Shirka walaaleynta beelaha waqooyi buu ahaa shirku. Wuxuu ka dhacay Burco. Lix qodob bay baaskareeyeen. Lixdii qodob bay ka mid ahayd.
Lixdan maxay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen in maamul gaara loo sameeyo waqooyi, inaan lagu darin koonfur, waxaynkaas, in diinta Islaamka la isku xukumo, waxaynkaas.
Shirkii guurta oo dhammaaday 8-dii bishii May 91-kii ayaa go'aamadaa u soo gudbiyey golihii dhexe SNM oo ah hay-adda xeerdejinta ee dalka. Dabeedna iyaguna way ku dhawaaqeen.
Meesha lagaga dhawaaqay marka waa shirkii SNM miya?
Waa Shirkii SNM. Waa kolka hore waxaa lagaga dhawaaqay golihii guurtada, halkii guurtada ku shiraysa. Nin Aadan Baradhe la yidhaah baa akhriyayay. Dabeedna waxay eeg markay golaha guurtida tahay waa go'aamo ay qaateen, laakiin maadaama hay-adda sharci dejintu ay SNM tahay, wixii ay odayaashu qaateen markay u gudbiyaan xagga SNM-ta, markay go'aamiso SNM ayay go'aamo noqonayaan. Laakiin ti guurtidu markay u gudbiso waa talooyin ay guurtu soo jeedisay, dabeedna hay-addii sharci dejintaa fadhiisatay, way sharciyeysay.
Mudan iga raalaho, ay maadaama taariikh hadda aan ka hadlayno, shirkaasi marka ma waxaa lagu daray ajandaha oo gacan baa loo taagay oo mise waxay ahayd sidee go-aankaasi ku dhacay?
Go-aanku ajandaha lagu daray, qodobadii odayaasha ajandaha lagu daray, qodobka sideedaad inay ahaayeen baan u malaynaya. Dabeedna gacantaa loo taagay. Mid baa Puntland soo jeediyey, mid baa soo jeediyey Shankaroon, qaar baa soo jeediyey Somaliland. Puntland iyo Somaliland baa cod loo qaaday, Somaliland ba qaadatay.
Codadkii ma xasuusataa?
Ya.
Codadkii ma xasuusataa?
May.
Haye.
Laakiin tii de waxa yaallaa cajaladihii.
Waxaa loo badnaa Somaliland baa loo batay.
Mayo, giddi.
Dadkoo dhan.
Dadkoo dhan. Option kale ma jiro. Dadka iyagu weligoodba waa inagaa kuu soo sheegay dowlad dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale Berberadaas qaada haddaa duuma dadkeeda danteennaa lama diiday duqadii baarlamaanka ee kala daaya, labadaa kala daaya iyo allo dimalaane. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqanaya Kalabaydhka 8-dii bishii sideedaad 1960-kii. Maxaa jiray? Magarata?
Horta siyaasaddu sibay ku bilaabataa, dad waxay samaysaa isbedbeldel bay samaysaa. Aakhirkii 69-kii waxaa la doortay madaxweyne cusub baa la doortay 67-dii. Markaasna waxaa uu soo qabsaday prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii Cigaal buu soo qabsaday. Jagadii ugu weyneyd oo labaadoo dalka ayay ahayd. Taasi wax micnaa ma ugu fadhiday?
Waxaa leelahay macnay soconaysaa ma jirtaa.
Haye.
Jago weyn iyo jalabaga labaad iyo waxaas ma jiraan. Waxaanu ka hadlaynaa nolol baynu ka hadlaynaa iyo horumar baynu ka hadlaynaa. Kama hadlaynaa nin kursi la saaray. Annagu umaanaan dagaalamayna SNM kursi aanu fuulo iyo waxaan qof waxaynkaas.
Ma waxaan sheegayaa waqtigaasaan sheegayaa maaragtay.
Wax allayaale wax macnay samaynaysay hebel baa ra'iisul wasaare noqday ma jirto. Dadku dulmi buu adeeg ku jiray, dulmi. 9-kii sannadood ee Maxamed Siyaad Barre ka horreysay, 9 sannadoodoo la mahadiyo may ahayn. Dimuqraadiyad baanbaana iyo baarlaman baanbaana iyo nolol baanbaana iyo tuugaa lagu jiray.
2 sanay ahayd 67 ilaa 69-kii. Hadday sii socon lahayd, ma laga yaabaa in la hagaajin kari lahaa?
Maya, waxba lama hagaajiyeen.
Dareenkaasi reer waqooyiga ay qabeen iyo in, maxaan ku rahdaa, meel la saaro ma dhici kari lahayd?
May, dee wixiiba dhacee maxaa la saaray? Hargeysa maqaamkeedii way weeyey, dadku way waayeen noloshoodii iyo xoodii. Adeer, su-aashiis weydiintayna waxa weeye, Xamar miyaanay noolaan karin? Miyaanay noolaan karin Hargeysa la-aanteed? Miyaanay noolaan karin? Maxaa yaalla Hargeysa? Sababta ay Jabuuti u maagi laadahay, ay Kililka u maagi laadahay, ay Nairobi u maagi laadahay waa maxay? Miyayna shan Soomaaliyeed ahayn? Maxaa annagana daba dhigay?
Waayahay, hadayta waxaanu soo markii la asaasayay SNMta la asaasayay, dabcan waxay SNM ka dhalatay dareen ah in culays dheeraada uu saaran yahay oo dadkii ay dhibaatooyin lagu hayo. Dhibaatooyinkii berigaas jiray oo taliskii militariga uu ku hayay wax badanna waa laga sheekeeyaa. Maxaa ugu waaweynaayo oo dhaliyay markaas SNM waddo kale inayna qaadin ay samaysato jabhadda xoreynta?
Horta jabhadda dee Maxamed baa dalbaday, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, isagaa dalbaday. Isagaa yidhi shan farood iyo calaacal Hargeysa inuu nagaga yidhi dee.
Adigu waad joogtay?
Maya, odayaashii baa joogay.
Odayaashii, hahe.
Shan farood iyo calaacal ayaan ku qabsay buu yidhi.
Xageeba ka yidhi warkaasi?
Guriga shaqaalaha.
Waa sanadkee?
Waa dee sanadihii ugu dambeeyey, anaga waxaa noogu dambeysay.
Ma markaa uu Jabuuti ka imaanaya miyaa?
Marka Jabuuti waataanu erinay. Halkan sidaa imika intii baan idinka khudbadanaya. Waataanu shiidnay.
Laysmaba arkinba.
Markii sii baxay Hargeysay way erideene, waa arki doontaan. Waan xasuustaa ereyadaas. Dadka adeer wax walbaa lagu sameeyo. Waxaa weeye markaad reer waqooyi tahay ama afku aan ku dhufana Isaaqa nahay, waxaanu qornayn kacaandiid. Maa kacaandiid la noqday? Maanaa noqon, waanu u dhalanayba, saasaana lagu dhalaa noo kacaandiida, saasaana loola dhaqmi jiray.
Reer waqooyiga iyo Maxamed Siyaad iyo taliskii militariga goormaa laga soo bilaaba oo ay saseegeen?
Isaga wuu ku yimid meeshaade. Maxamed wuu ku yimid isagoo dadka saa u haysta ayuu yimid. Ujeedooyinkii dee uu qabsaday meesha ayay ka mid ahay, inkastuu dee qaar ka mida adeegsaday oo ay ka mid noqdeen golayaashii. Haddana Maxamed dee qorshihiisii ahayd, qorshihii uu ku talagalay, kusoo talagalay ayay ahayd midnimo Soomaaliyeed. Wax la yidhaahdaa dee waa midnimo Soomaaliyeed. Shan Soomaaliyeed baanu ahaan jiray, intaasaan ogaa. Miyaa la bedelay wixii? Ma garatay? Tan labada ah ee Xamar iyo Hargeysa la isku tooyaya adeer ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Waa
Cid aliyaale cid.
Sideed u arkaysay wadahadaladii bilowday?
Waxba kama jiraan, waqti lumis baa ahayd.
Ay ahayd.
Raallina kama naanayn.
Wax rajo ahoo markaas ay lahaayeen ma
Wax rajo oo lahaayeenna ma jirto, wax rajo imika leeyihiinna ma jirto. Wax aliyaale wax laysu imanayaana ma jirto. Maxaa annaga dadkana daba dhigay? Maxaa waa maxay waxay doonayeen? Halkaa mari mayno haddaanu idhaahno, dee mari mayno.
Waa sax.
Oo dhaba.
Waa sax. Annaga barnaamijkeena ujeedadiisa waxay tahay in taariikhiyan la ogaado mowqifyadan ay cadcad yihiin. Dad badanna waan wareysanaa qof aragtidaasi tana mataqaanaa. Waxaan runtii aad kaaga mahadcelinaynaa wareysiga kan iyo sida aada uga sheekaysay. Annagoo dhan ba qof walbaba tiisa markay timaado waa tegi doonaa, laakiin wuxuu ka tegayaa wixii uu ogaa iyo taariikhdii uu ogaa uu dadka u dhaafayo. Waxaan aan rajaynaynaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka baran doonaan, wax ka korsan doonaan, xaqiiqdan ay ka ogaan doonaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan jooga, maxaa dardaaran had u jeedin lahayd?
Wax dardaaranoo kale adeer ma jiraan. Soomaali danaheeda ha qabsato, inaan isku mashquulin. Baylaha baa taalla halkan, Dhagax Buurna way taallaa, Jabuutina way taallaa, Xamarna way taallaa, meel walbana way taallaa. Beelaha Soomaaliyeed wax badan oo aynu wada qabsan karno ayaa jira. Waxba inaan derbi aan liicayn madaxa ku garaacayn. Dadkani wuu goostay, maalin walba ereyga Xamar ka soo baxa dadku carab ka sii qaadaa. Dadka yaana fogeyn, way fogaadeen, way fogaadeen.
Bal hadda adeer, Ilaah baan kugu dhaariyey, calan baanu samaysanay, waanu u heesnay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad iminka istiraado tirtir heesaha calanka Somaliland, tamarta ay kugu qaadanaysaa intay noqonaysa? Dee markaa qofka waxaa uu bareeraya maalin waa leeyahay. Waxaa maalin walba, sanad walba intaasoo heesood baa soo baxda, intaasoo gabay, intaasoo sugaanaa soo baxda. Wixii wuu jiraa, waynu arkaynaa. Marka dadka Soomaaliyeedna nabad iyo barkhad iyo barwaaqiyo bashuush baanu rajeynaynaa. Wax la yaalo xuquuqdoonu u qabnaa ma jirto. Inta warxumo tashiilkaa ee dadka isku diraysa ee ka leexanaysa waajibkoodana, waxaanu leenahay caqligu haddii soo noqdo.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeennii waraysiga ahaa ee aanu magaalada Hargeysa, Somaliland, kula yeelanay Mudane Boobe Yuusuf Ducaale oo nooga warramayay taariikhdii SNM. Intaan ka gaari doono barnaamij kaleeto dhaxal reeb ah, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.